Waa kar nabigeennu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, muhaajiriinay, shan arrimood haddii laydinku imtixaano xaalku see noqon. Ilaahay baan ka weydiisanayaa, Ilaahay baan magan uga ahay inaad gaadhaan arrimaha shanta markay dhacayaan. Arrimaha shanta waxaa ka mid a nebigu uri sal alla alay wasalam, wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illaah. Madaxdooda iyo dowladahoodu hadday kitaabka Ilaahay ku xukumi waayaan oo ummadda iyada ku kala saari waayaan, Allah tabaaraka wa tacaala dhexdooda wuxuu dhigaa baas, firaq, qabaa'il, kooxo birta iska waraabiya, isdila, isnaca, quluubtoodaa la isku diraa. War maxaa keenay? Waa jirranahay, cudur baa nahaya, waa isdilaynaa, dhiig baa daadanaya, macno la'aan waaye. Ka dilaya ma garanayo wuxuu u dilaya, ka la dilanaya garan maayo wax loo dilaya. Waa carad. Ruux markuu jiran yahay calaamadaha ka muuqda, laakiin calaamaduhu cudurkii ma aha. Calaamaduhu cudurkii ma aha, cudurku waa nooc kale. Cudurku xaggee ka yimid, muxuuse yahay sababtiisu? Sababtiisu waxa weeye ummaddani mastarkii quwadeediiyo xooggeeda iyo cisigeedii bay ka tagtay, ama jus-an ama kullan. Markaasaa waxa weeye intaynu meel iska dhignay ayaynu gaalo dhaqamo iyo nidaamyo iyo xeerar ay dejisatay baan soo qaadanno wax moodnay waa lagu barwaaqoobi, way ku hormareena waan ku hormaraynaa, ilbaxnimay ku gaadhayna waa ku gaadhaynaa, awood bay ku heleyna waa ku helaynaa. Maxaan ka dheefnay? Bilsweydii qarni muddo ku dhow baynu dabar culaynaynaa. Mar bari iyo waxaynu aadnay Ruush iyo Shuuciyo, marna reer galbeed iyo ra'samaaliyaan aadnay, waa jabnay, xaggana ku jabnay, xaggana ku jabnay, ilaa haddana waan jaban lanahay, meel waa jabannahay, meelna laga gaadhayna waa garan la'anahay. Xal ma jiro aan ahayn inaynu u soo noqonno Rabbigan tabaaraka wa tacaala. Rabbigaa la heshiiye, war Rabbigiin la heshiiye. Aafaadka iyo dhibaatooyinka dhashay waxaa ka mida goorta cinaayadii iyo dadaalkii kitaabka Ilaahay loo baahnaa laga jeesaday ama la yareeyey ama la dayacay. Waxaa ka mid ah ummaddu inay dhexdeeda fitanku ku kordhaan. Markay fitanka iyo harjiga iyo islaynta iyo kala tagkii khilaafku batana, waxaa ka dhalanaya arrin kale oo ah inuu caqligu lumo, garaadki iyo garashadu inay lunto. Nabigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam, xadiidka Abu Muusa Alashcari, rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, aakhiru zamaanka waxaa imaan doona wax la harji. Maxay dheh, muxuu yahay bay dheheen, oo harjigu muxuu yahay rasuulka Ilaahay? Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, waa dil, islayn waay, yacni dil aad u fara badan. Markaasaa waxay dhaheen, oo rasuulka Ilaahu, intaan maanta dilayno ka badan miyaan dili doonnaa? Gaalada intaasaan ka laynaa, ma dil intaa ka badan baan gaalada ka layn doonnaa? Nebigu wuxu uhi sal lla alay slam, saaad u qaadateen ma aha. Harjigu ma aha dilka gaalada aad laynaysaan ma ahee, waa dilka dhexdiinna ah. Idinkaa isdili doona oo qaar biin qaarka kala layn doonaa, ilaa ninku uu dilo deriskiisa, oo uu dilo aabbihii, oo uu dilo adeerkii, oo uu dilo inadeerkii, oo uu dilo waxa u aaba yeelay. Markaasaa waxay yidhahdeen, rasuulka Ilaahayow, xaaladdaa iyadiyo wakhtigaa isaga caqligii miyaa nugu jiraa? Caqliganagii ma leenahay? Yaa deriska dil, oo in adeerkaa dil, oo adeerkaa dil, oo qaraabada dil, oo wax walba mar, oo cagta mari, ma caqli baa nugu jira markaa? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, maya, dadka xilligaa jooga caqliyadooda waa la siibayaa buu nabi sal alla alay wasalam. Markaasaa waxaa soo hadhaya buu yidhi oo ka dambaynaya dad sida busta oo kale ah, habaaska oo kale ah, oo aan caqli ku jirin. Habaaska ma taqaanaa? Fudaydkiisa iyo sida uu u fudud yahay iyo macno la'aantiisa iyo xaqirnaantiisa, dad noocaasoo kalea baa xilligaa imaan doona. Yaxsabuuna annahum calaa shayin walaysuu calaa shay, inay wax haystaan bay ismoodayaan, waxse ma haystaan buu nebigu sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed Dadkan dhoobada ku jira ee waxalka iyo dhiiqada lugaha kula jira ee dhiigga daadanaya aabayeel aan lahayn ee maalinba mid uga gudbaya ee tayga qaba ee suudka qaba ee qurquruxda badan ee xoogxoogga badan ee labisan ee moodayna inay caqli leeyihiin, caqli ma jiro. Aftahansana, dharkiisu quruxsana, hadalkiisu macaana, laakiin aaway caqligii? Leanna caqligu hadal ma aha, caqliguna dhar la xidho ma aha, caqligu jidh quruxsan ma aha, caqligu inaad saliidaysato ma aha, inaad subkatana ma aha. Caqligu waxa weeyaan waxa xun inuu kaa reebo, wax wanaagsanna ku furo. Caqligu kaas waaya. Caqli dadkaasi ma laha buu Nabi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waaqica maanta aan joogno waay. War ummaddan 30 sano iyo ka badan dhiiggeedu daadanayo, marna qabyaalad isku dilaysa, marna dana iyo kursi isku dilaysa, ilaa maanta dhiiggeeda ninka sii qubayaay caqli aaway? Caqliga lagu tilmaami karo muxuu yahay? Ilaahu muu jaamacada ka soo baxo, muu brofesoor ahaado, muu doctoor ahaado, muu Sheekh ahaado, caqli ma leh. Bishahaadati rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi wax caqliga kuwa kuma jiro. Haddaad moodeen inay caqli leeyihiinna caqli ma laha, idinkaa muusi. Munaafiqiintu Ilahay wuxuu ku tilmaamay: waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim kaannahum khushubun musannada. Jidhkooda markaad fiiriso intuu la egyahay waa ku cajabinayaa, hadalladooda iyo fasaaxadooda markaad fiirisana waa ku jiidanayaan. Waxaad mooddaa jidharkoodu intay leegyihiin sida tiir la tiiriyey oo kale, laakiin gudaha waa qalfoof, laakiin guduhu waa bannaan yahay, guduhu waa bannaan yahay. Aafadaasaa dhacaysa. Siyaasad baa laysku hayaa, kursi baa laysku hayaa, anaa ku soo noqonaya adaa ku soo noqon baa laysku hayaa. Markaasaa waxa weeye dhiiggii ummadda laysku daadinaya, laysku dirayaa. Yaa war doorasho mushkilo ka weyn ummadda ma haysata miyaa? Aafo ka weyn ma haysata miyaa? Haddaad doorasho ku heshiin weydeen, ma ummadda dhiiggeedaad isku daadinaysaan? Ma dhallinyaradaad isugu dhiibaysaan? Ilaa goormaa caqlixumada noocaasa ku shaqaynaysaan? Aaway mas-uuliyaddii? Aaway xilkii? Aaway kitaabkaad gacanta saartay eed ku dhaaratay ee ku hoos yaallay? Aaway? Aafadaasaa markayna haysata. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo qur-aanka iyo sunnadu hore bay uga sii sheekeeyeen, maanta ma aha. Odayga magaca beentaa sheeganaya, ugaaska ree hebel baan ahay, suldaan baan ahay, isim baan ahay, 100 magac la baxay, yaa koofiyadda weyn iyo cumaamadda duubtay, shaalka rogtay, ee haddana qabyaaladda ku baaqaya, afku soo qaadaba annaga ree hebel tollo ayey wax iska celiyaay, innagaa laynagu soo duulay. War 40 sano iyo 50 sanaa tollo ayay ku haysaa, maxaad ka keentay? Balaayo Allah kugu riday, iimaanka ka qaad, iimaanka beel e maxaad keentay? Maxaad keentay oo qabyaalad iyo ree hebel iyo tollo ayay maxay ku dheefisay? Qaxooti baa taa meeshaa taagantahay adoo daba dhuubane. Ma caqli buu leeyahay? Ma waxaad ku kadsoonteen cumaamadda iyo shaalka iyo wejiga quruxda badan iyo magacyadan beentaa baad ku kadsoonteen? Yaxsabuuna annahum calaa shayin walaysuu calaa shay. Waxbay moodayaan, dadkuna moodayaan, waxna ma ah. Nabi Maxamed baa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Halkaa markay ummaddu gaadha aafaadka ka dhalanaya waxaa ka mid ee ka ratimaya waxaa isaga ah, waana qodobkaan hadda tilmaannay, in lagu sallido Madax aan naxariis lahayn, a'imatuljawr, danaheeda aan fiirinaynin, danaystayaal ah, isku dira, masaalixdooda iyo danahooda ka dhex raadsada, kursigaa iyo siduu ugu soo noqon lahay, ugu fadhin lahaa dantiisu ay tahay, markuu kursiga ku fadhiyana hantidooda booba oo dhiiggooda miirta oo danihiisa ka raadsada. Waa laynagu salliday, waana dembigeenniyo bini aadan noqday oo madaxweyne noqday oo ra'iisul wasaare noqday oo wasiir noqday oo dowlad goboleed noqday oo sargaal noqday. Waa dembigeenniyo bini aadan noqday waay. Markaasaa korka laynaga saaro, laynagu garaacaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa qaabku ula dhaqmiyo, sunankiisa markaad akhrido Qur-aanka iyo sunnada ku sajilay, wax badan baad fahmi kartaa xaalka maanta inaa haystay siduu yahay. A'immadaa iyo madaxdaasi waxay ku yimaadaan ummaddu markay fogaato oo rabbigeed ka xadhig furato, ama si kulli ama si jus'i ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku garaacaa madaxda noocaas. Madaxdaasaa lagu sallidaa. In badanna nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam waa ka warramay. Waxay ka mid tahay xaalaadka nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam oo maqaayiistu inay isbeddelaysa ah. Bini aadamkii intiisii xumayd baa soo kor maraysa, intii wanaagsanayd baa hoos maraysa. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, dadka waxaa ku imaan doono, soo mari doono sannado khadaacid badan, sannado aad laysu siro oo layskhidaaco oo layskhayaamo oo laysu muxuu ah layska lugmeersado. Sannadaha iyagaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, yusadaqu fiiha alkaadib, beenaalaha waa la rumaysan, wayukadabu fiiha asaadiq, ka runta sheegayana beentaa weeye baa la leeyahay. Yu'tamanu fiiha alkhaa'in, midka khaa'inkaa waa la aamini. Wayukhawanu fiiha alamiin, midka aaminka ah, ahludiinka ana, khaa'in baa taha la dhihi, waxba ma sheegaysa. Wa tantiqu fiiha alruwaybida, waxaa hadli doona buu nebigu sal alla alay waslam qolo ruwaybida la yidhaahdo. Waxay yidhahdeen rasuulka yidhi, ruwaybida maxay tahay? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, alrajulu asafiih, nin aan caqlila lahayn, cilmina lahayn, diinna lahayn, dadnimona lahayn ayaa arrimaha guud ee muslimiinta ka talin doona. Waa midda nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam, laa taquumu asaacatu xataa yakuuna ascada annaasi biaddunya Lukac ibnu Lukac. Qiyaamadu istaagi maysa ilaa adduunyadu ay ku urursato kuraasteeda, jagooyinkeeda, dhaqaalaheeda, jaaheeda, ilaa uu ku urursato gacanta nin xun oo la'iim ah, dadkuu ka soo jeedana ay xumaayeen. Soo maanta manama haysato? Ya soo waaqica ma aha? Wasadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam alladii laa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. 1400 sano ka hor ayuu Nebi Maxamed sii sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa tilka aayatun min aayaati risaalatihi wa nubuwatihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebinimadiisa mucjizaadka kutusayay ka mid tahay iyo inuu wax imaan doono rabbigii u sii sheegay. Xaalka ayna haysto waaye. Idaa wusida alamru ilaa hayri ahlihi fantadir isaaca. Maxaan sugaynaa markaa? Waa qiyaamadii oo soo dhowaay. Zamanku waa fasaaday. Mar haddaad aragto madaxdii iyo xukumkii iyo hoggaankii oo fasaaday, noloshu waa fasaaday, qiyaamaduna qarkay saaran tahay buu rasuulku ilahi sal alla alay wasalam. Waana waxa ugu horreeya ummaddanu ka tegi doonto, sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam, layunqadanna cura alislaami curwatan curwa. Islaamka guntin guntin baa loo furi doonaa. Markii mid la furo, muslimiintu tii hadha bay ku dhegayaan, haddana tu kalaa la furayaa, ta xigtay ku dhegayaan, tu kalaa la furayaa, ta xigtay ku dhegayaan. Midda ugu horraysee la furi doono, nebigu wuxuu yidhi sal lla ly sl, waa xukumka, waa siyaasadda, waa garsoorka, waa dowladnimada. Taasaa la furi doonaa oo baabi'i doontaa. Waxa ugu dambeeyoo la furi doono islaamnimadana waa salaadda buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xukunkii la fur, balaayuna u gacan galay.
Dasaatiirtiina kitaabkii iyo sunnadii laga tago, wax kalaa la geliyey. Meesha aafadu inagaga dhacdayna halkaa waay. Waxaa ka mid ah aahaarta iyadaa way badan tahay in ummaddan lagu sallido cadowgeeda, gaaladeedu inay qabsadaan, gaaladu inay qabsadaan, leanna waa wax markaa ka dhasha waay. Nebigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, goorta Ilaahay ballantiisa iyo ballanta rasuulka sal alla alay wasalam ummaddani ay jabiso, ballanta Alle, kitaabka Alle, ballantii Nebi Maxamedna sunnadiisa iyo kitaabka Rabbiga iyo manhajkaa waaye. Goortay ummaddani ballantaa jabiso, Allah tabaaraka wa tacaala cadow aan ayada ahayn buu ku sallidayaa. Markaasuu wixii gacanteeda ku jiray buu ka qaadanayaa, khayraadkii dalkuu boobayaa, waa gumaysanayaa, waa faragelinayaa, waa isku dirayaa, waa kala jiidanayaa. Sababta keentay ma taqaanaa? Dalkeedii buu qaybtu doono goosanayaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu waa taa nabigeennu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. War waxaanaan arkayno aafe iyo dhib ina haystaay, nolosheenna haystaay, meel kale kama imaanin, waxay ka timid arrinkaa aan soo tilmaanay, qur-aankii iyo sunnadii iyo manhajkii Ilaahay inoogu talagalay. Danteenna iyo maslaxadeenna isagaa yaqaana, innagu ma naqaano maxaa danteenna, maxaa maslaxadeenna. Caqligeenna iyo garaadkeennuna waa gaaban yahay. Tala waa tii Rabbi, kitaabna waa kii Rabbi, maslaxana waa meeshii Ilaahay tilmaamay, meeshii nebigu ku teliyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Goortaynu wax ismoodno ama kuwo wax ismooday aynu daba yaacno, kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nebigii meeshii Rabbi inugula teliyeyna aynu ka leexanno, waxaynu sugaynaa waa taa iyo wax ka daran. Halaag iyo aafaduna waa istaraysaa, maalinba meel bay u gudbaysaa, maalinbana waxaad la yaabtaad arki oo ka sii daraya. Xalna imaan maayo inta aynu jidkaa ku sii soconno. Maxaa yeele Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay: waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan, mujtamac iyo bulsho iyo magaalo markaan doonayno inaa halaagna buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, amarnaa fiiha mutra fiiha, waxaan madax uga dhignaa kuwooda ladan, yaa kuwaasaa madax, kuwaasaa dhaqaalaah, kuwa nicmaysta ee barwaaqada ku jira. Fafasaquu fiiha, markaasay xumaan ku kacaan. Dadka isku dir, xoolaha boob, ka soco, danahaaga ku danayso. Maxaa dhacay marka? Xaaladda maxaa ka dambaysa maxay tahay? Fafasaquu fiiha fadammarnaaha tadmiiran. Halaag baa markaa daba yaal. Ilahay aan u soo noqonno, Rabbigan aan la heshiinno, xumaantii aan ka soo noqonno, qabyaaladda ka soo laabta, qaybsanaanta ka soo noqda, Ilaahay u toobad keena, kitaabka u soo noqda, barashadiisa ku dadaala, dhaqankiisa ku dadaala, u shaqayntiisa ku dadaala. Ummaddan ha la soo celiyo, jidka ha lagu soo celiyo. Markaasaa Ilahay wax kasta islaaxinayaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Hal sano gudaheed oo uu joogay Cumar ibnu Khataab, Cumar ibnu Cabdilcasiis radia Allahu tacala canhu ardaa, hal sano gudaheed baa reer Bani Umaya waxay halleeyeen, hal sano gudaheed buu ku islaaxiyey Cumar ibnu Cabdilcasiis radia Allahu tacala waraximah. Xilliga nebigu inoo sheegay imaan doona Mahdiguna, hal sano, hal muddo kooban ayuu wuxuu ku islaaxin doonaa adduunkan oo jawr iyo dulmi ka dhacay, ayuu kitaabka Ilaahay soo celin doonaa. Markaasaa waxaan oo dhan la islaaxin doonaa. Inta halkaa loo soo noqonaya raja ma jirto, yaan layna maaweelinin. Yaa dowladey, qarannimoy, dastuurow, doorashooy, kanay. War doorashadani waa laisku wareeriyey, aafaana ka socota. Shalay Somaliland baan waxaan lahayn rabbi sallim sallim, allow badbaadi, allow badbaadi. Waxaa ka horraysay Puntland oo allow badbaadi, allow gacanta laysula tegay, allow badbaadi sidii loogu hayay, silic ku badbaadi. Waxaa ka horraysay Muqdisho iyo muxuu ahay dowladdii muxuu ahay federaalka oo magaaladii Muqdisho gilgilatay, doorashaa loo socdaa, allow badbaadi, rabbi sallim sallim sidii loogu hayay, faracidii lagu baxsatay. Maantana halkaad maraysaan baa arkeen. War maalin walba ma waxaan ku jiraynaa doorashaan u soconnaayo niman kuraasta isku laynayo, ninba dantuu ka gashay inay ummaddan iyo dalkan iyo deegaankan wareeriyaan, annagana iska daba ruclayno? Ilaa goormaan daba ruclayn doonnaa oo maaweelada noocaasa na lagu maaweelin doonaa? Ma doorashaa ummaddan wax u soo kordhin doontaa? Haddad banaato, toos ha ahaato. Shalayna laaluush baad kuraasta ku timaadeen. Doorasho tuusa hadday dhacdana laaluush iyo lacag unbaad ku imaan doontaan, waxna ma soo kordhin. Ummaddana waxaad soo kordhisaan meelay dhiiggeeda haddaadinina.